Waxaanu sameynay wax ka bedeli, wax ku darid iyo wax yani ka dhimid oo ah dib u habeyn qaab qoraalka hindisa sharciyeedka, kordhin nuxur iyo ereyo, hagaajin erey bixin ah, tirtirid nuxur ama ereyo, kala horumarin qodobo iyo faqrado, isku bedel xarfo iyo lambaro, soo kordhin qodobo cusub. Yacni guddigeen intaasuu ka shaqeeyey, waxyaabo badan waa ku kordhinay, waxyaabo badan waa ka dhinnay, waxyaabo badanna waxaan u bedelnay maaragtay qaabka u qornaa si kale u qornay. Marka qaabkaasaa maanta aan kusoo xaadirinay oo ahaa yacni akhrintiisii labaad. Marka runtii aad iyo aad ayaa yani runtiina ay usoo dhoweeyeen muxuu ahayto golaha, dood fiicanna laga sameeyey, qodobo qaarkoodoo muhiim ahna, qodobo qaarkoodoo muhiim ah sida qaabka yacni hawsha uu ku leeyahay ay ku leeyihiin muxuu ahayto dowlad goboleedyada iyo wada shaqaynta qaabka federaalka iyo muxuu ahayto dowlad goboleedyada ee weliba guddigan ku wajahanna waxay ahayd maanta su-aalaha ugu badnaa oo halkaa laga soo xusay, loona badibna loogu dhigay, oo iyadoo laga daraasad xoog leh in laga soo sameeyo iyo la tashiyo kale iyo qaab kale oo maaragtay lagu fikiro qaabkii loo wada shaqayn lahaa ama loo yani guddigan qaran oo uga shaqayn lahaa miladayaasha caafimaadka yacni dowlad goboleedyada iyo muxuu ahayto sadka ay ku lahaan lahaayeen iyo hawsha ay ku lahaan lahaayeen. Waxaasoo dhan cadeymahoodii waa waxyaabihii su-aalaha maanta ka soo baxay, loona baahan yahay, loona ballamay oo laiskugu imaan doono hadduu al yihahdo berito doodiisa. Marka doodii maanta oo muxuu ahayto akhrinta labaad aheyd waa dhiman tahay, oo weliba doodii yani kuma dhammaan maanta, berita ayay noqon doontaa markii faahfaahin badan lasii helo in doodii halkaa ka socota, gaar ahaan weliba meelahaas aan fartan ku fiiqay iyo meelo kaloo la mid ah oo u baahan maaragtay turxaan bixin hadduu al yidhaahdo. Inta kale laakiin si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Marka maasha Allah, guddigana yani runtii juhdigaas soo galay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sharcigan oo ah mid aad iyo aad loogu baahan yahay, oo aada loogu baahan yahay, maxaa yeelay waa la socotaan dhibaatooyinka ka jira waddanka ama meel kasta ha noqoto waxa ka jira waa la socotaan. Maxaa yeelay dadan aqoontii ehel u ahayn, xirfaddii aan ehel u ahayn ayaa ka howlgalaya oo ku shaqaynaya, ama dhakhtar ku shaqaynaya noocu rabo ha noqdo, ama kii qaliinka, kii kale, kii caruurta, kii haweenka, ama kuwo shisheeye oo aan la aqoonin muxuu ahayto waxa ay yihiin. Marka dabcan golahan wuxuu mas-uul ka noqonayaa, sida hadda waan ku caddeeyey, wuxuu mas-uul ka noqonayaa inay buuxiyeen sifooyinkaas iyo shuruudahaas dadka ku shaqayn doono xirfadda caafimaad, gaar ahaan weliba xirfadda dhakhtareed ku shaqaynayo, inay buuxiyeen dhinacii shahaadada, dhinacii khibradda, dhinacii waay aragnimada kale oo dhan inay buuxinayeen, inuu dembi lahayn, muxuu ahayto hore dembi usoo gelin, in muxuu ahayto buuxinayo xataa rugta caafimaad cisbitaalka la furaayo inuu buuxinayo criteria ama sifooyinkii loo baahan yahay oo cisbitaal ku sifoobi karo, in muxuu ahayto iyo waxyaabahaas oo dhan oo maaragtay oo in ah oo sifooyinka looga baahan yahay inuu qofkii buuxinayo. Si mar kastana ujeeddada waxay tahay si loo ilaaliyo fayqabka bulshada. Maxaa yeelay waxaa jiro orah oo yiri dhakhtarka u weynaa adduunka laga xuso, la yiri Hippocrates, oo dhahayay oo sheegay oo yiri, Latin buu ku sheegay, waxay ahayd 1460-kii. Wuxuu yiri: "Dhakhtarow, waxaad u qabatid waa halkeedee, adigu marka hore bukaanka ha dhibaatayn oo dhibaato ama dhaawac ama dhibaato kale oo ka kasban waayo ama daawo xun inaad siisa ama qaliin inaad si xun u qashin, nafsadiisa halisa gelin. Waa primum non nocere." Waxaa yidhi muxuu ahayto Hippocrates oo ahaa aabbaha muxuu ahayto medicineka cusub. Marka taas adduunyadoo dhanna golahan waa ka jiraa, waana ku shaqeeyaan. Qof xirfad iska furan kara male, qof howlgeli kara male asagoon soo marin golahan. Adduunyadoo dhanna waa saas. Marka la hubiyo, la xaqiijiyo, ayuu awood u leeyahay dhakhtarku in markaa yani uu furto cisbitaal ama uu adeegii caafimaadka uu ku shaqeeyo. Marka yani muxuu ahayto xirfaddii caafimaadka intaasay ahayd maanta. Wixii kalena berrito iyo maalmaha soo socdo ayaan isla socodsiin doonaa. Waana arrin aada xasaasi u ah bulshada Soomaaliyeedna muhiimad gaar ah u leh, ha noqoto Qaabka federaalka ama ha noqoto qaabka maamul goboleedyadaba, meel kasta maanta bulshada Soomaaliyeed ku jirto waxaa waajib ah fayqabkooda iyo caafimaadkooda iyo ilaalintooda. Wixii dhibaateynayo waa waajib muqadas oo fuula golahana. Mar horaa loo baahnaa, laakiin maanta Ilaahay ka dhigay. Waxaan rajaynaynaa inuu yani guul ku dhammaato oo sharci ahaan golihii shacabka waa soo maray, golaha aqalka sarena ay gudbin doonaan kadib markii dood dheer oo la faaqido waxyaabaha u dhiman la buuxsho. Aad baa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.